Soo ma diidayno. Axmaar inuu yimaado soo ma diidayno. Inuu cagaha soo dhigo soo ma diidayno. Saylac Xabashi hadduu yimaado waan ku dhex gowracaynaa.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay meel kaste oo aad dunida ka joogtaan.
Soo balan maaha.
Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba naga soo gaadha Geeska Afrika. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah safiirkii dalka Itoobiya u fadhiyay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya oo kasoo boqolay aan idhaahdee maanta magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda dalka Soomaaliya ayaa caydhisay mise iskii ayuu usoo dhuntay? Waad ku maqli doontaan faahfaahinta aynala wadaageen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo aan khadka telefoonka kula xidhinay goor dhoweyd oo noo sheegay arrin xog ah oo ku saabsan safiirka dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladda Itoobiya oo durba bilowday wadda tareena oo xadiida oo ay sheegeen inay isku xidhayso deegaanada Somaliland iyo dalkaasi Itoobiya. Haddaba wadadan tareenka deegaanka ay ka dhali dhici doonto ama dekada lagu samayn doono ee uu kasoo u noqon doono bartilmaameedkiisa iyo weliba waxa ay Somaliland ka dhihi doonto ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qaada dhigi doonaa. Xubnihii ugu faraha badnaa ee labada gole oo ku qabtay maanta hoteelka lagu magacaabo Mansoor oo ka doodaya mustaqbalka Somaliland, iyagoo sheegay in Somaliland god dheer ay ku dhacday loona baahan yahay in gebi ahaanba si degdega loo badbaadiyo. Aqoon-yahanka dalka Itoobiya oo ka hadlay in deegaanka Soomaalida ay dhibba mooyaane dheefba ayna ku qabin, waxay kaloo sheegeen in deegaanka Soomaalida haddii ay ku guuleystaan Lughaya waa Zaylac iyo deegaanadaasi oo baddaasi Red Sea ay helaan in ay sii dayn doonaan oo weliba dowlad madax bannaan u aqoonsan doonaan inta ka rogan Cobale oo ah duleedka aan idhaahdee magaalada Dhagax Buur ee gobolka Jarar. Haddaba arrintan oo ah arrin weyn inay aqoonsan doonaan qayb ka mida dowlad deegaanka Soomaalida oo ay madax bannayn doonaan ayay kaga hadleen telefishinka qaranka ee dalkaasi Itoobiya. Laakiin daawadayaal waxaa ka maqan ilaa iyo laba gobol ayaa ka maqan dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkeena ayaad ku maqli doontaan. Sidoo kale saraakiil Liyu Boolis ayaa noo xaqiijiyey in ciidamadii ugu faraha badnaa ee dalkaasi Itoobiya ay haatan ku ururinayso gobolka Faafan, sidoo kalena la diiwaan gelinaya ciidamo Soomaaliyeed oo ka garab dagaalama ciidamada Itoobiya ee ay dagaalka u diyaarinayso. Xaaladdu waa sii cuslaatay. Itoobiyana waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay ka go'an tahay qabsashada aan idhaahdee Lughaye iyo Zaylac, waa siday hadalka u dhigayaane. Haddaba barnaamijka waxaa daawadayaal ila faaqidi doona saaxiibka Doctor Shide oo asagoo indhaha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba xiisadda ka taagan Geeska Afrika waa Soomaaliya iyo Itoobiya. Shidow soo dhawow.
Waan dhowahay saaxiib.
Safiirka horta waa xaqiiqa isagoo diyaarad sii raacayaba muuqaala xataa laga hayaa oo lagu xaday. Marka safiirka dalka Itoobiya waa Cabdifataax Sheekh Cabdulaahi, waa nin gobolka Faafan ka soo jeeda oo TPLF-na la soo shaqeeyo, kolley jawaasiista canjeerada ku koray weeye. Marka ninkaasi ma wuxuu ahaa yacni dee ma dowladda caydhisay mise waxa weeyaan sidiisa usoo dhuntay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cornel Forogodow. Safiirka ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa yimid ama kasoo cararay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, dadku xoguhu horta way kala duwan yihiin oo dadku si kala duwan bay ooga hadlayaan araahda, inkastoo la haynin dowlad Soomaaliyeed oo ka hadashay ama ku dhawaaqday oo sheegtay inay safiirkii caydhisay Ha, ama Itoobiya soo ceshatay oo ku dhawaaqday oo tiri safiirkanagi waan soo celinay oo dib baan ugu soo celinay dalka ee la tashi awgeed sida Soomaaliya keeda ugu magac dartay, inkastoo ayna haynin.
ama Itoobiya soo ceshatay.
Laakiin waa dhab, waa xaqiiq inuu safiirkii Itoobiya ee Muqdisho fadhiyay uu soo tegay, maantana uu Addis Ababa ka degay, dalkiisina dib ugu laabtay. Marka arrintaasi labaan u kala qaadaynaa. Mid waxay caddaynaysaa inuu labadii dal ay xadhkaha sii kala goosteen, intii horena laga qabay waanwaanta la waday iyo maaragtay diblomaasiyaddii aadka u xooganayd ee socotay in ay bal ay bahashu sii joogto ama Itoobiya qudhigeedu ay arrin barnaamijkii ka laabato. Inay dad badan ay isku dayayeen ama Soomaaliya cadaadiskeeda inay Itoobiya ay xiriirka iyadoo ilaalinaysa inay barnaamij ka laabataan la sugayay. Laakiin dowladda Itoobiya waa tii afka furatay. La taliyaha amniga dalka Itoobiya Ridwaan Xuseen waa kii ka hadlay in ayna marnana ayna joogsanayn badqabashada Itoobiya, Itoobiyana jiritaankeedu uu ku xiran yahay baddaas, Itoobiyana ay soconayso, waa kii sheegay. Marka hadalkii Ridwaan Xuseen Yaa dowladda Soomaaliya dabka kusii shiday inay Etoobiya ay ka go-an tahay barnaamijkan aynan joogsanayn, Itoobiyana ay socoto ayaa caddaatay, oo hawshu ay aada iyo aada u adagtahay, marba marka ka dambeysa ay kasii darayso. Marka safiirkan yimid Addis Ababa yimid, way kasii daran hawshu, way sii kululaanaysaa. Itoobiyana go-aanadeeda unbay kusii adkaysanaysaa, tallaabo horle ayayna qaadi doontaa oo Soomaaliya si weyn uga nixin doonta, maadaama safiirkii uu soo tegay. Hadduu safiirkii soo tegay, Etoobiya wax dambe oo Soomaaliya kaga hadhay ma jiro. Wixii kaga hadhay waa isu diyaarin colaadeed, waa isu diyaarin dagaal, waa maaragtay Soomaalida oo mar kale loo muujiyo nacayb iyo dagaalkii iyo colaadii oo halkiisi ka taagan. Marka safiirkani muuna isagu iska bixin, cabsi uu Soomaaliya ka qaban uma bixin, dowladdiisa u yeedhatay, dowladda Etoobiya ayaa u yeedhatay, waxayna ugu yeedhatay inuu go-aankeeda biyo kama dhibcaan yahay, dagaal ay lama huraan tahay, dagaal in la galayana ay lama huraan tahay, caws jiilaal inay tahay ayaa caddaatay. Hadalkii Ridwaan buna ninkan kusoo baxay in Etoobiya ay mar kale ku celisay, ay Soomaali ay maqashiisay danaheeda badda ee socda ee xawliga ku socda, inay marnana ka gorgortamaynin ayna socoto unbaa ninkan ayuu saasuu ku baxay.
marna ay ka gorgortameen,
Marka hawshu aad iyo aad bay adag tahay. Dowladda Soomaaliya ayaana loo baahan yahay go-aanka ay qaad, sababta Soomaaliya iyadoona caydhin ayaa safiirka lala baxay. Haddii safiirka lala baxay, waxay kamid tahay inaan dagaal diyaarunahay yay u leedahay. Etoobiya ayadaas diyaarisay, Soomaaliya oon waxba gaadhsiin. Xasan Sheekh ka hor baa la rabay isagu inuu caydh. Hadda Xasan Sheekh fashil bay ku tahay. Safiirkan waxay ka sharaf badnaan lahayd dowladda Soomaaliya caydhsi ayay ka sharaf badnaan lahayd, Laakiin hadda waxaa loogala soo baxay inay go-aan ay ogaadeen Soomaaliya jawaab celinteeda in waxa naf lata ayn ahayn, waxaana ayn Soomaaliya difaacan karin ay hadda Itoobiyaanku iska dhaadhiciyeen.
laakiin hadda waa lagala soo baxay.
Sababta safiirkooda waa lasoo caydhin waayey, diyaaradahooda waa la joojin waayey, barnaamijkii Etoobiya wax ku yimid oo maaragtay Oo Etoobiya cabsi geliya ma soo yeedhin.
Dhanqaryo ah.
Marka Itoobiyaanku waxay arkeen wax hadda Muqdisho looga baahan yahayba inuu jirin. Ayagu waxay islahayn haddaad arrintaa ku dhaaqdeen safiirkii horta, hadduu safiirku ahaan lahaa nin Axmaar ah ama Orom ama Tigray ahaan lahaa, maalmihiiba asagaaba ayagaaba dhihi lahaa soo bax oo soo bax bay dhihi lahayn. Laakiin waxay islahayn bal ninkaa Soomaaliga inay dilaan in kale oo Orom intay Soomaalidu xanaaqdo. Marka waxay islahayn Muqdisho wax ka dhexi waaye, Berbere soo gaari maayo iyo Saylac toona ma soo gaarayo. Marka Itoobiyaanku guul bay ku taagan baa la dhihi karaa wakaas.
Waad mahadsantahay daawadayaal. Waxaa inoo soo socda aqoon-yahanka dalkaasi Etoobiya oo ka hadlaya telefishinka qaranka dalkaasi Etoobiya ayaa tilmaamay in dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolada ee inta badan Itoobiyaanka waayadan dambe laga bilaabo xilligii Malas ay ku kala qaybinayeen dowlad deegaanka Soomaalida, qayb waxay u bixiyeen ee dhulka Ogaadhen bay u bixiyeen oo ayagaa waxaan baxsaday dhulka Ogaadhen. Waxaa la yidhahdaa guud ahaanba haddii deegaanka Soomaalida la yidhaahdaa markii goglo ama khariirada laga fiirinayo, iyadoon qabiil iyo waxa loo fiirinaynin, Ingiriiskana bixiyo dabcan waad la socotaan, laakiin iyagu intay kala qaybiyeen oo gobolka Faafan iyo gobolka City ay ka reebeen ayay waxay u bixiyeen shidow gobolka Ogaadhen bay u bixiyeen. Marka gobolka Faafan iyo gobolka City uma aqoonsano inuu ka mid yahay gobolka maxaan ku dhahay Ogaadhen inuu ka mid yahay uma aqoonsana. Marka aqoon-yahankan Itoobiyaanka ah maanta waxay ku doodayaan nimanka Soomaalida ah ama gobolkan Ogaadhen ee laftigooduna dhibay 1900 ee maxaan ku dhahaa ee 64kii wixii loo gaaro dagaal bay Nasrullah ku qaaday, jabhadihii maxaan ku dhahaa SYL baa ku qaaday, waxaan idhaahday Soomaali Galbeed baa ku qaaday, WSLF ONLF baa 30 sano dagaalamaysay, nimanka iyaguna kharibka ahaa Itixaad la oran jiray baa laftigoodu ka dagaalamahayay. Marka dadkaasi weligood iyo Allahoodu way dagaalamayeen, laakiin dadku waxay u dagaalamayeen guud ahaanba deegaanka Soomaalida ee dhul gaara umayna dagaalamaynin. Marka iyagu waxay leeyihiin dhulkaasi gobolka Ogaadhen ba iyagu leeyihiin waa coballe wixii dhanka shishe ka ah, waa gobolka Jarar, dadku way yaqaanaan, ninkii yaqaana yaqaana Ha, si ay iyagu qaada dhigayaan.
qaada dhigayaan.
Meles Zenawi baana hadda ka hor yidhiba qorshahaasi xilli ambassador Maxamed Cabdulle Maxamed Cabdi Afey oo ka mid ah mas-uuliyiinta dalka Kenya oo dadka Soomaalida wada garanayaan ayaa waxaa lagu shiray dekada Lamu oo markaasi Meles Zenawi uu qorshe ka lahaa dalka Kenya in halkaa tareen loo sameeyo oo dekad laga siiyo. Maxamed Cabdi Afey iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya weliba Soomaalida ahayd wuxuu la soo qaaday Meles Zenawi in maadaama xilligaas ONLF ay dagaalamaysay in deegaanka Soomaalida wixii ka rogan gobolka Faafan ee dhanka shishe ee xagga dhagax buurka ah inay intaasi qaataan, laakiin gobolka Faafan iyo gobolka City ay iska iloobaan, intaana madax banaanay ay u siinayaan, ayna deegaankooda ayagu noqonayso dowladda ugu horeysa aqoonsanaysa dalka Etoobiya.
Waayo kadib waagi horeta way diideen oo ONLF waxyaabo fara badan bay diiday, oo xataa wadahadallo waxaa jirtay waagaasi ay caqabad ku ahayd wax la yidhaahdo Casmaro waagaasi haddii ayadu gacanta inta badan ku haysay, ONLFta madaxdeeda gacanta ku haysay, oo laakiin haddii Etoobiya waagaasi dhiilka lala geli lahaa ay sidan ka fiicnaan lahayd.
Hay. Ha, ONLF. Ha. Hay.
Marar fara badan xataa waxaa lagu yidhi jabhadda ONLF deegaanka Soomaalida aan idinku wareejino oo idinku laidinkagama maamul ahaan ba laidinkagama duba dhufanaye, aan idinku maaragtay aan idinku wareejino.
Ha. Hay. Maamul ahaan. Hay. Waan gartay.
Laakiin madaxdii oo Casmara ka amar qaadanayay ayaa mar walba ay dowladda Etoobiya soo dabacda iyo waxay lahayn warbaxashu jabtaye ku sii wada dagaalka, waxba bidhaawiyey.
Mm. Ha. Mm. Ah, waxba u bidhaamayay. Hay.
Marka raggii lahaa bahashu jabtaye maxaan ku dhahaa aan ku sii wadno way ku dabagadootay, waa raggii Jijiga iska xaadiriyay bay ka mid ahaayeen.
Mm. Ha. Igu daba gadoontay. Hay. Hay.
Xisbiba hadda yaa loo diiday, hadda waa xisbi inay dowlad deegaan ka noqdaan yaaba loo diiday, wax kale iska daayay.
Ya. Ah. Ya noqdaanba. Ha. Waan gartay.
Hadda marka aqoonyahanka dalka Etoobiya waxay leeyihiin kulli waa arrin ay Soomaalida ku kala qaybinayaan.
Mm. Ha, waa qayb xukuntay. Mm.
Haa, laakiin waxay leeyihiin haddii u fiirso, haddii annaga aan helo Lughayo ama Zaylacon dekad manfad aan helo shidow, waxa weeyaan deegaankaasi Etoobiya waxay ugu dhawaaqi madax bannaani.
Mm. Ha. Ha. Madax banaani. Sababtaa noo bad baan helnay.
Haa,
Itoobiyaanka anagaa isku filan. Hay.
nimankan Etoobiyaankan way kala shidaal qaataan.
Hay.
Hadda waxaa jira dhalinyaradooda Etoobiyaanka kama hadlayaan gobolka Jarar, Fiiq iyo kama hadlayaan maxaan ku dhahay gobolka Nogob kama hadlayaan, kama hadlayaan goboladan kale maxaan ku dhahay soo xiga xaggan Shabeelle iyo Afdheer kama hadlayaan, laakiin waxay awoodda saarayaan gobolka Faafan, gobolka City.
Mm. Hay. Ha. Afdheer iyo hay. Jigjiga iyo gobolka City.
City de awal horeba la wareegeen, City awal hore loo qaatay, iyadoo doodba kama taagnaba.
Sibti hore loo qaatay. Canfar baa gacanta u gashay. Canfar iyo Oromo isku haystaa hadda.
Ha, laakiin hadda qorshahooda istiraatiijiyadeed Oromadu waxa weeye, Oromadu waxa weeye qorshahooda istiraatiijiyadeed waa gobolka Faafan ilaa iyo gobolkan maxaan ku dhahay Somaliland muxuu ahaa Awdal State ilaa iyo Lughaye Zayla, intaas weeye.
Mm. Ha. Mm. Awdal. Ha. Hay.
Haddaba fikirkan qabaan kuu sheegaya, Soomaalidu horta waa la kala qaybiyey.
Hay. Hay.
Soomaalida waa la kala qaybiyey.
Waa la kala qayb. Hay.
Markii jabhadda ONLF ay dagaalamayeen 30 sano ay dagaalamayeen, Tigree oo xilligaasi gacanta dalka Etoobiya ku hayay ayaa mideeyeyba Etoobiya udul mideeyey.
Mm. Hay. Mm. Hay. Hay.
Qowmiyadahan hadda waxay u kala fadhiyaan Abasinia ayna is arki karin, Abasinia oo is wadato oo Amxaari iyo nimankii la oran jiray Tigreena ayna arki karin, maxaan ku dhahay Abiy arki karin, mayna ahayna dowlad midaysan bay ahaayeen.
Mm. Ha. Hay.
ONLF halgankii ay ku jirtay way ku guuleysan lahayd haddayna Soomaali lagu u qabanin, haddayna Soomaali lagu u qabanin.
Haddii Soomaali lagu qaban. Hay.
Hadda maanta haddii deegaanka loo soo bandhigo dadka dagaalamayna dee waaba la yaqaanaa.
Mm. Ha.
Inkastoy ONLF istiraatiijiyadeedu ay ahayd deegaankoo idil ay ahayd oo deegaankoo idil ay ahayd, haddana ONLF dadkii u dagaalamaya waa la yaqaanaa, beesha dhexan bay ahaayeen.
Ha. Mm. Waan gartay. Ha. Ma beesha dhaxan bay ahayd ba.
Haa, dadkan hadda kasoo jeeda gobolada Qoraxay, Shilaabo, Doolo, maxaan ku dhaha Dhooboweyn, gobolka Shabeelle haba loo kala badnaado, gobolka maxaan ku dhaha Afdheer, deegaanadaasi ahaayeen.
Ha. Hay.
Laakiin dad kale oo ama mas'uuliyad dareemay ama si kale wax u arkay oo qabaa'ilka kale ka soo jeeda tif bay ka ahaayeen.
Ha. Ha.
Xubno far badan oo maxaan ku dhaha halgamayaal oo ad adag oo gobolka Faafan ka soo jeeday baa jirta, laakiin majoritygooda halgankaasi caqabad bay ku ahaayeen.
Ay ku jiraan. Ha. Mm. Waan gartay.
Gobolka Faafan caqabad buu ku ahaa, dadka degan caqabad bay ku ahaayeen, weliba ONLFtu way geli weyday.
Hay. Hay.
Gobolada kale ee magaciisiina wayba qabqabanayeenba ee dalka Kenya xuduudda la leh.
Hay. Waan gartay.
Marka arrinta ah aqoonyahanka dalka Etoobiya ee ay leeyihiin waan aqoonsanaynaa wixii gobolka ee Jarar wixii Faafan dhanka ka waan aqoonsanaynaa oo waxaan kala hadhaynaa gobolka Faafan iyo City baan kala hadhaynaa.
Mm. Faafan. Ha. Mm.
Dee dad badan oo soo dhaweyn baa jira shidow.
Hay. See qaabkii loo soo dhaweyn.
Hadda qaabka loo soo dhaweyn waxaa weeye, hadda soo ma taagna haddii la yidhi war Etoobiya way jilicsan tahay aan dagaal qaadno, xabad ma ridahayaan.
Mm. Ha. Mm. Xabad ma rideen baad leedahay. Hay.
Gobolka Faafan weliba City baa ron run baa fiicana ma garan.
Hay. Ha, City baa run.
City oo waagii hore jabhad waxaa ka dhaqaaqi jirtay la yidhahdo GLF baa ka dhaqaaqi jirtay, way dagaalami jireen.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waayadii dambe waxa weeyaan run baa fiicana way diideen halka kusoo biiraan.
Hay.
Xataa waxaa lagu yidhi magacan haddaad diidan tihiin xataa waan bedelaynaa, idinkuna dadka gobolka City deganow qayb la imaada, annaguna qayb baan la imaano, saasaan isugu darsanaynaa.
Mm. Waan bedelaynaa. Mm. Hay. Waan gartay.
Hadda haddii la yidhahdo dhulkii Soomaaliyeed oo ilbay bahashi ku socotaaye aan dagaalanno, labadaasi gobol ma dagaalamayaan.
Mm. Mm. Waan gartay.
Aniga marka dadka waxaan ka mid ahayba aqoonyahanka Etoobiya ay leeyihiin
Ha. Aan dee baasha fatax intaa fataxno.
inta aan fasaxno, inta kalena ma garanaysa war inta ogaadeen oo qaata, laakiin labadan gobol annaga macaysanee noo daaya.
Hay. Hay. Waan gartay.
Anigu waan la hayaa arrintaas, waxaan oola hayaa waa sabab maanta haddaan dhahno warkaale waan dagaalamaynaaye qash kama siinayaan.
Waan gartay. Mm. Mm. Hay.
Annaga maxaa meesha nagaga dhintay marka?
100,000 oo wiil baa nagaga dhimatay.
Waan gartay.
Intuu dagaalku socday 100,000 oo wiil baa adeer nagaga dhimatay.
Hay.
500,000nna maxaan ku dhahay way u dhaawacmeen.
Hay.
1 malyanna way u qaxday.
Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Ah.
Somalilantan hadda maanta ay dhulkeeda qaadanaysa, manfadka ay ka rabto Itoobiyaanku ay leeyihiin war qoladiinanow go'a idinka annagana xaggaasaan u durkayna ay leeyihiin, kuwii ugu daraa bay ahaayeen ee lahaa jaar baanu nahay oo Itoobiyaanka jaar baanu nahay.
Hay. Waan gartay.
Marka Soomaalida sideedaba waxaa duleystay Etoobiya.
Hay.
30 sanaan dhawaaqayno ku hayno war Soomaaliya, war bahashan annagaa ku filane, war lugta ha noo qabanina.
Bahashan yac iska Hay.
Gaagaab buu ahaa iyo Puntland nimankii, ma garanaysaa, nimanka soo dhiibahay.
Ha.
Waxaan xasuustaa saraakiil ka mid ah yaa markii lugaha silsilada lagaga xidhahayay iyo xiniinyuhu wallahi halkaa sida laysugu xiyay xiniinyihii baa gadaal yaa ka wada booday, ka war.
Hay. Ha ilaahay.
Oo wallahi baana been kuu sheegin.
Waan gartay.
Silsiladii lugaha lagaga xidhay, bahashi katiiradii lugaha lagaga xidhay, markii la isu geeyey ee labadoo lugo la isu geeyey, xiniyuhu moogta gadaal buu bixiyey, xiniyihii baa gadaal ka booday, labadii oo noolnool baa gadaal ka baxay.
Ha. Hay.
Marka halgankii 30-ka sano ee inta aan soo wadnay, Soomaali baa adeer ku istaagtay bahasha.
Oo burburisay.
Waqooyi baa lambar 1 ka ahayd.
Hay. Qoyda caanaha ka dhamaan hadda.
Ninkii heesay wuxuu yidhi garimo ku gashaa garimo kaa baxdaa. Hadda dad badan baa dhihi waaw waaw adeer bahasha markaanu lahayn war bahashan waa Etoobiyaan idinma taqaanay annaga naqaanay noo daaya, way diideena waar jaar baanu nahay meesha daldalayeen.
Hay. Waan gartay.
Hadda aniga arrinka aan waxa danaynaya waxa weeye halgamayaasha wixii halgamayaal reer Somaliland ah, annagu halgan baan garanaynaa, laakiin wixii halgamayaal reer Somaliland ah waanu caawinaynaa, waan garab taagana.
Hay. Ha. Hay.
Laakiin arrinta Etoobiya maanta ka soo dhawaaqday ah Soomaali maya kilka Soomaalidana waan goynaynaa oo gaar bay u noqonay, Saylacna waan tegaynaa, anigu waan soo dhaweynaya.
Inay Saylac tegayso. Ha. Ha. Laakiin sooma imanayso in markaa dad Soomaaliyeed oo kaleete inay markaa Soomaalinimadii laga saaro ayagana lagu habsado sooma noqonayso ama la qaxiyaba.
Haddii maya wixii aan ka digaynay soo waxaas ma haddee markaan lahayn war maxaan ku dhahay 120 milyan baa idinku soo socda.
Hay. Hay.
Reer Somaliland kor iyo hoos baan oola hadalnay, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo meel walbaa lagula kulmay aqoon-yahankoodii, way naga dhaga adeegeen.
Hay. Waan gartay.
Soo waxaad gartay ma?
Hay.
Wahee way naga dhaga adeegeen.
Naga dhiga adageen. Hay.
Annagu sida ay waagaa noogu taagsadeen uguma taagsanayno, oo ayagu wayna soo dhiibi jireenba.
Hay. Hay.
Wahee wayna soo dhiibi jireen, laakiin anagu maanta ma dhiibayno hadday dagaalamayaan.
Wayna soo dhiibi jireen. Hay. Oo garab baan siinaynaba.
Garab baan siinaynaa, waaba la dagaalamaynaa.
Hay.
Laakiin qaar ayaga ka mid ahaba maanta u ordayo Etoobiya u sacabatumahaya.
Oo u sacbatumaya.
Laakiin aniga ha laakiin aniga laba gooraba waxaan soo dhaweynayaa fikirka aqoon-yahankay leeyihiin war wixii gobolka Faafan dhankaa ka aqaata, annagaana lambar 1 idin aqoonsanayna, anigu waan soo dhaweynayaa.
Oo hormuud u ahaba. Hay. Waan gartay. Hay.
Waayo qabaa'il kale hadday dagaalamayaan welcome, haddayna dagaalamaynina dee adeero meesha anagu waxaynana wey, meesha ma anagu waxaynana wey.
Meesha lagu cabayna leh. Hay.
Faafan baa ugu daranoo hadda gobolkoodii la qaatay. Yacni intaad ogeyd baan meeshan ka dhawaaqaynay oon lahayn war gobolka Faafan.
Hay.
Hadda maanta wiil Oromaa hadlay, wiilka Oromada ahaa wuxuu yidhi adeer gobolka Faafan iyo Hargeysa waa dhul Oromo buu yidhi.
Hay. Waa dhul Oromo.
8 sano ama 10 sano iguma qaadanayso yidhi, waana runtii
Inay Oromo saxa noqdaan.
inay Oromo saxa noqdaan, dhul Oromo noqdaan, 8 sano ama 10 sanaan idiin qabtay. Waa muuqaal qof walba oo u baahan waxa weeyaan wuu heli karaa, wuu ku jiraa.
Waa uu heli karaa. Hay. Waan gartay.
Waa runtii wiilkaas istiraatiijiyadda Itoobiya Oromada u degsan bay ogyihiin.
Hay.
Oromaduna dadka deegaanku way is yaqaanaan, dhul kuma soo kama waxay inkastoo shadow Itoobiya huwan yihiin haddana kuma degdegi karaan.
Ah. Ah, way barteen.
Laakiin dhulka la sahansaday waa dhulka Zaylac iyo Lughaye iyo Somaliland.
Ah. Ha.
Somalilandna malihi maxaan ku dhahay wadaniyad la'aan ma hayse laakiin dhuuna qaata adeer horbooday. Laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta ma kala dhantaalayno oo dad hadda ummadda Soomaaliyeed kala dhantaalaya ma nihin.
Hay. Hay.
Laakiin Soomaaliya waxaan leenahay qayrkiin iska celiya, bahasha iska celiya, idinkaaba xeeba haysta.
Waan gartay. Oo bahasha iska dhiciya. Hay.
Annagoon xeeba haysan maan waxaan dagaalamaynay, maxaan ku dhahay 30 sano dagaalamaynay ood weliba lugahana hayseen, runbaa fiicane, ood weliba lugahana hayseen. Marka aqoonyahanka Etoobiya qodobkaasaasaan ku gabagabaynaya, laakiin aniga waa fikirkayga, ana fikirkaygan ka hadlaya, dadka kale ma matala mogta, anu fikirkaygan ka hadlaya.
Ha. Hay. Ha, ma saas waan. Mee dad badan oo kula qabaa jira keligaa bahasha kuguma eko.
Ha ana fikirkaygan ka hadlaya waxaan leeyahay waxa weeyaan haddii aqoonyahanka Etoobiya dhahan intaas baad waan idin ogol lahay, adeero bahash intaa nooga qaada.
Ha. Ha. Mee horta dadku araahda markay dad aan horta dagaalamin baa jira oo sida gobolkan Faafan iyo wixii ka sarreeya ah oo bahasha Ethiopian iska dhayalsada oo ciyaar ciyaar u maleeya, laakiin hadda ogaanayaan xaqiiqda dhabta, hadda ay ogaanayaan xaqiiqda dhabta. Anigu waxaan dhihi lahaa beesha dhexe ee laleeyahay warjigjag waxaa kaa waansinanaya naga daaya cagajuglaynta iyo dagaalka naga joojiya aan joogsanayna weligiin aad nagu wadaan ay Ethiopiaanku leeyihiin. Anigu waxaan leeyahay waxaad dhahdaan nimankana iska celiya, nimankan hadda la qabsanayo ha jamhadeeyaan, ayagu hoggaanka ha u qabtaan, sababtoo haddii ayagu dagaalamaan oo hadda ay hoggaanka bahasha u qabtaan, dee dadka Soomaaliyeedna garab bay siinayaan. Beesha dhaxan ayadu mar kasta Wayba garab taagan tahay, sababtoo beesha dhex iyadu marna isma bedelayso.
Soo bedeliso hadda manfadun bay laayihiin.
Halgankeedu halgankeedu isma bedelayo. Hadday hadda intay Etoobiya dhahdo war naga go'o ama Soomaaliyadiina raaca ama meel kale la qabsada, anigu waxaan aaminsanahay ayagan hadday jamhadeyn bilaabaan ama dagaal bilaabaan inay garab un heli doonaan unba ila tahay, oo beesha qudhigeedu ayna saa kaga hadhayn. Ayadoo Etoobiya ka go'day yay haddana yay garab siin doontaa. Marka qodobkaas halkaas kaga tegayna. Etoobiya waxay bilowday waddo tareen ay bilowday oo isku xidhaya Berbera ilaa waxay isku xidhaysaa gobolka Awdal ilaa gobolka Faafan ayay isku xidhaysaa wadada tareenta.
Okay, waxaa jir waddo tareena.
Maanta maxaa la yidhi? Wafdi heer sare ah oo kasoo baxday baa la yidhi Addis Ababa ayaa waxay soo gaareen gobolka Faafan bay soo gaareen. Kadibna way ka baxeen dhanka ayo, waxay uga baxeen dhankan adu korka ay galbeed, dhanka Tog Wajaale uga baxeen, dhankaas uga baxeen baa la yidhi. Laakiin xogtu waxaa waaye wadada tareenka dhulkeeda la cabiraya ilaa dhulka hawdka o dhan baa la aadaya. Etoobiya barnaamijkeeda way bilowday badda, si toosa ayuu u bilowday.
Ma Ethiopia way bilowday, kama ma joojinaysaba.
Ha, ma joojinayso, wayna ka go-antay. Etoobiya ma rabto inay maalmo kusii qaadato, xataa ma rabto, bilo gudahood ayay ku rabtaa inay wax walba ay barnaamijkeeda ku dhamaysato, barnaamijkeeda siyaasadeed ay ku dhamaystirtaa ee dhanka badda ay ku qabsata ayay rabtaa, wayna socotaa. Sidoo kale qodob kale ayaa jira oo warbaahinta Etoobiya ay timinayso in ciidanka badda ee dalka Etoobiya heegan la gelin. Xagee joogan ciidanka badda ee degan yihiin? Midda la yaab kale waa midaas.
Way soo dhaqaaqeen, waa xaqiiq wey.
Ha, ayay kasoo dhaqaaqeen.
Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Israel iyo ka soo dhaqaaqeen.
Ha, marka qodobka wuxuu leeyahay ciidamada Etoobiya badda ayaa heegan la geliyey, ayagoo usoo ruqaansaday dhanka ayaa badda cas.
Haye.
Badda cas ayay usoo ruqaansadeen baa laleeyahay. Ugu yaraan laba fadhiisimo waaweyn ayayna kasoo dhaqaaqeen oo dhanka Talyaaniga iyo waxay kasoo dhaqaaqeen dhankan Faransa ayay kasoo dhaqaaqeen ciidamadaasi. Waayadii ugu dambeysana ciidankaasi waa ciidamo tababara yaalka ku qaadanay, waana ciidan si weyn loo carbiyey oo u diyaarsan baa layidhi difaaca dalkooda Etoobiya ayaa barnaamijka lagu yidhi. Marka Etoobiya weerarkeeda way bilowday, safiirkeedina way soo kaxaystay iyadoon cidina xoog kusoo saaren. Etoobiya way isku duba ridatay waxeeda, go-aankeeduna waa inay baddaa qabsato. Etoobiya maalmihii hore hadal bay ka joogtay, laakiin hadda ficil bay wadaa, ficil caadi ayay wadaa.
Hadda laakiin ficil bay wadaa. Ah. Okay, waa yahay, waan garanay. Waxaa jirta labada gole ee guurtida iyo weliba golaha baarlamaanka ama deegaanka waxaa la yidhahdo Somaliland, shir bay Hotel Mansoor maanta ku lahaayeen, waxayna diidanaayeen oo ka biyo diideen hadalkii Ridwaan ee qaybtii dambe ka soo yeedhay ee ahaa dib baan kala raadin doonaa annaga aqoonsana mayna dhihina mogta, laakiin aqoonsi dib baan kala raadin doonaa bay dhaheen.
Ha, hay, hay, ha, hay,
Marka arrintii bay ka xanaaqeen guud ahaanna, waxay dhaheen arrinta wadanka maxaa Somaliland god buu ku dhacay ee qaabkii loo badbaadin lahaa baan u baahannahay dhaheen.
Somaliland waxaa la raadin. Hay,
Marka arrintaas uma muuqato in Somaliland laftigooda isu raaci doonaan gumaysiga Etoobiya oo ay barbar isaga soo wada jeedsan doonaan.
horta maalmaha soo socda waxyaaba badan ayaa isbedeli doona, oo waxay u badan tahay in Somaliland qudhigeeda jamhada lagaga dhawaaqo, difaaca in lagaga dhawaaqo ayay u badan tahay.
Haye.
Waxay u badan tahay inay Hargeysa lafteeda xabaddu ka bilaabato oo Muuse iyo maamulkiisa laga takhaluso oo dad ka soo horjeeda duulaanka Etoobiya ay xukunka la wareegaan. Waxay u badan tahay Somaliland inay laba u kala jabto oo lagu kala yaaco, beelbeel lagu kala yaaco, beel walba meeshaa difaaca la dhaho, oo beelahan Ciise iyo Samaroon iyo dhulkooda ay difaacdaan oo waxooda ciidan lahayn ay la baxaan, oo talaa ay Soomaaliya dhahaan Finland Soomaaliya Muqdisho ay soo oraday ay dhahaan ayay u badan tahay. Soomaalina ay u midowdo meeshaas, qolyahan kale mar dambe ay iska raacaan. Marka waxyaabo badan ayaa soo salag leh.
Arrin kalaan kugu daraya ee khubrada ee istiraatiijiyadda dhanka maxaan ku dhaha badaha ay ku doonayaan sanadihii ugu dambeysay oo idil, xataa waxaana Soomaalidu way dhayalsanayaan, Soomaalidu way dhayalsanayaan iyo dowladda Itoobiyaba way dhayalsanayaan. Shidow, Etoobiya hadda ka hor bay sheegtayba, sida hadda khubarada ay sheegayaan, waxaa la yidhi haddii at least badda cas markaan gaadhayno ay 4 malyan oo askari baan u qorshaynay baa ama Etoobiyana ugu yaraan 4 malyan oo ruux ayaan u qorshaynay baa inay halkaa ku dhintaan, oo hadday doonaan Oromaha u badnaadeene.
Haye, waan gartay. Hay,
Marka 4 milyan haddaan u qorsheyno ugu yaraan, waxaa la yidhi waan gaadhaynaa baa la yidhi mustaqbalkeena.
hay, ha,
U fiirso hadda. Marka Etoobiya waad garanaysaa gur iyo garba badda waan tagaynaa, dagaalna way u diyaargaroobeen oo waa midan ay leeyihiin xataa ugu yaraan 4 milyan, ugu badnaan 4 milyan ilaa iyo 2 milyan iyo badh ruux inay nagaga dhintaan baan ugu talagalnay leeyihiin.
hay, ha, waan gartay.
Waaga dambe baddu waa qasab inaan qabsanayno.
Hay,
Marka Etoobiya way ka go'an tahay badda inay tagto. Somalilandna maalin unbuu saxiix ka dhacay oo nin la yidhaahdo Muuse unbaa qalinka ugu duugay.
hay,
Muusihii laftiisiiba aminkan dadan oo arka inay Etoobiya hawlihii odil ka baxday oo saxiix basta laga rabay.
waan gartay.
Marka arrimo fara badan oo khatar ah ayaa kusoo wajahan ummadda Soomaaliyeed.
Hay,
Dowladda Soomaaliyeedna dhanka ficilooyinka ficilada ay qaadaysa dowladda dalka Soomaaliya aad bay ugu dhaliilan tahay.
hay,
Tallaabooyinka degdega ee qaadayso Etoobiya dowladda Soomaaliya ma qaadayso. Hadda saraakiil Liyu Bolis kula xidhiidhnay dowlad deegaanka Soomaalida, ciidankii ugu faraha badnaa ee bariga Hararge iyo kuwii bartamaha Etoobiya la geeyey, maxaan ku dhahaa, dowlad deegaanka Soomaalida la geeyey.
Soo waxaad gartay ma qolyihii Liyu Booliska ee meelaha dabaqoodhiga ah joogayna intii loo yeedhay ayaa waxaa lagu yidhi kooxihii ka dhurdurdurdan jiray koonfurta Soomaaliya yaa laga yaabaa gobolka Afdheer inay ka soo galaan, xaggaa taga. Wax alaal wixii Liyu Boolisna xagga loo soo daabulay oo xadkaa loo soo daabulay. Marka Itoobiya way ugu talagashay in gobolka Faafan iyo gobolka Awdal ilaa iyo Lughaye inay intaa xoog ku qabsatay ugu talagashay, ama diyaarad ku soo duul ama taangi ku duul ama qayli ama ha qaylinin.
Hay.
Aqoonyahanka Itoobiya Amxaaradu waxay leeyihiin baddan waxaa loo rabaa qowmiyadda Oromada. Oromada maqashaa?
Waan gartay.
Abasinia nimankii la isku odhan jiray waa Tigree iyo Amxaare, kuma weheliyaan, way diidan yihiinba. Tigree baa hadda wuxuu ololeynayaa inuu Itoobiya ka go'o.
Hay.
Inuu Itoobiya ka go'o yuu u ololeynayaa.
Yuu u ololeynayaa. Hay.
Marka arrimaha isdul saaran dowladda Soomaaliya markaan indho fog aan ku fiiriyo, tallaabooyinka ay qaadayso waa tallaabooyin jilicsan wey.
Hay.
Diyaargarowga ay samaynayso waa diyaargarow jilicsan wey. Itoobiya rag fara badan oo waxaan jeedaa dowlado fara badan oo xaliif la ah ayaa dhabarka ka taabanaya. Israel baa ka mid ah, Mareykanka baa ka mid ah, maxaan ku dhahay wadamada Yurub qaar ka mid ah. Marka waxa weeyaan Itoobiya xaliif bay haysataa, saaxiibo badan bay leedahay.
Hay.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana haatan waxaan u malaynayaa wasiir quban ma joogo oo siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya iyo diblomaasiyadda soo dhisi lahaa ma joogo. Dowladdu waxyaabo fara badan bay ku dhaliilan tahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxay wajahayaan khatartii ugu weyneed ee abid soo marta.
Hay.
Marka laga yimaado 1500 oon u malaynayo taariikhdu markay ahayd miilaadiga ee Axmed Guri iyo dagaalkii xabashida maxaan ku dhahay lagu bari jiray, cayninka lagu bari jiray, xilligaas oo ay ku habsatay waqooyiga dalka Soomaaliya ay ku habsatay, xilliga iyo hadda waa isku mid baa la yidhi.
Waan gartay.
Xilligaana Axmed Guri buu Ilaahay u soo saaray.
Hay. Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed Allaha badbaadiyaan leenahay, laakiin khatar weyn bay maartay ayay ummadda Soomaaliyeed ayay dul taagan yihiin.
Hay. Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ha moodowdaan oo hadda barnaamijkan ka hadlahayay, waxan mayna dhaceen, waxan mayna Ethiopian maanta waqooyi Soomaaliya ama Somaliland ama Muqdisho ama meel kale ma haweysteen haddayna lagu hanoo qabanin, haddayna jawaasiistii maamuladii laga dhigtay.
Hay. Hay.
Ummadda Soomaaliyeed waa ummad dahiran wey, waa ummad maxaan ku dhahay wada wadani ah wey ummadda Soomaaliyeed.
Hay.
Laakiin maamuladii la samaystay sida maamulkii Hargeysa, maamulkii maxaan ku dhahay ka jiray ee Boosaaso ka jiray, ee Galmudug mararkii ugu dambeysay iyada lafteedu waxyaabo samaysay, inkastoo koonfurta Soomaaliya ugu rooreed, haddana haddii ay nadayn lahaayeen Itoobiyaanka annagaa naqaanaa kalax baan kaadidooda ugu shubnay.
Hay.
Soo waxaad gartay maaha?
Hay.
Maantana waxaan leeyahay faraj kale unbaa furmi doona ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ay ka gaabinaysaan rabaa inaan kuu sheego. Rag fara badan oo dowladda ku jirana wayna dhageystaan.
Hay.
Ninka la yidhaha Shidow waxaa ka mid ah ummadda Soomaaliyeed, maadaama dowladdu dhaqaalaheedu uu mar walba weakness iska yahay, in harambee ama dhaqaale laga ururiyo ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kastuu joogo, ganacsatada la shiriyo.
Hay.
Hadda Itoobiya ganacsatada shirinaysaa, way socotaa ganacsatada Itoobiya oo idil baa la shirinaya, maalqabeenada Itoobiya.
Ha, way socotaa dee hawsha. Ha. Sida qayb uga qaadan lahaa waa dhismaha badda dekadda.
Ha, maya dekada kaliya mahaba, dekada waxaa dhisaysaa China dhisaye, ciidankan iyo howlgalkan socda, operationkan waxaan ugu magac dareen operationkan, dhaqaalihii ku bixi lahaaba Itoobiya harambe waxay ka ururinaysaa ganacsatada sidii lagu qaban lahaa.
Ha. Ha. Ha, difaacidda dekadda si lagu qaban lahaa. Hay.
Marka ganacsatada Itoobiya midka ugu yar baa 10 milyan oo bir oo Itoobiya yaa bixinaya.
Bixinaya. Hay.
Soomaalida ganacsatadeedii dowladda Soomaaliya ka gacan furan, waxaan u jeedaa Soomaalida ganacsatadeeda ka gacan furan, Soomaalida ganacsatadeeda ka wadanisan, qurba joogtaa ka wadanisan.
Hay. Hay.
Marka dowladda Soomaaliya waxaa la rabay akawna intay samayso, oo weliba hadda dowladda la aamini maayo, musuq badan baa lagu tuumahayaaye, ee culama udiinka Soomaaliyeed in la yidhahdo mas'uul baad ka tihiin harambeegaas.
Waan gartay. Ha. Ha. Waan gartay.
Harambeegaad ummadda Soomaaliyeed lacagta la soo ururinayo, harambeegaa waxaad ka tihiin mas'uul culama udiinka Soomaaliyeed.
Hay. Hay.
Shanta nin ee ugu waaweyn culama udiinka Soomaaliyeed baa la qaban lahaa, magacyadooda lagu qori lahaa, lacagta idinkaa mas'uulka ah baa la dhihi lahaa.
Waan gartay.
Laakiin wasiir dhaqaale iyo wasiir hebel iyo alcadaaliya haddii lagu aamino, guryihii waxay kaga dhisanayaan Nairobi.
Wax lagu aaminaya ma jira dheh. Hay. Waan gartay. Waa reer Nairobi.
Mayo, reer Nairobi hadda kaga dhisanba, war maxaa baasha naga galay bay leeyihiin.
Hay. Waan gartay.
Marka dowladdu waxyaabo fara badan bay ka gaabanaysaa.
Hay.
Kaniisadaha dalka Itoobiya ragga ugu waaweyn weliba Oromada ah iyo wadaadada weeye nimanka hadda dhaqaalaha ka ururinaya.
Hay.
Marka Itoobiya
Waxyaaba badan bay kaga midaysan tahay Soomaalida.
waxyaabo badan bay kaga madaysan tahay Soomaalida.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna way khuurinaysaa. Ma run baa fiican mugta?
Hay.
Way khuurinaysaa.
Hay.
Barkinta adeer u dheer.
Barkintaa u dheer.
Barkinta Ayaa u dheer, waxaan qarina ma hayne.
Ayaa u dheer. Hay.
Etoobiya maadaama aan xogteeda hayno, kaga xogroonahay oo mas-uuliyiin salsare oo hadda dowladda Etoobiya ku jira ama ha noqdeen dowlad deegaanka Soomaalida oo xogtii la socda ayaa noo soo gudbinaya.
Hay.
Marka diyaar garowga dowladda Etoobiya wuu sarreeyaa.
Hay.
Soomaaliduna adeer weli waxay ku mashquulsan tahay waa dowladda Soomaaliya, dhac iyo musuq iyo kanaan idhi iyo been Iyo anaa raba, waxaas ku mashquulsan yihiin.
Anaa raba. Hay.
Adeeru marka baashaana xijinana ummadda Soomaaliyeed ee dhikira ku ridine, dowladdu uu hogaaminaya Xasan Sheekhow, ama ragga iska celiya ama rag bahasha qabta u dhiiba fadlan.
Ha. Soo cadeey. Oo bahasha u fasaxa.
Oo bahasha u fasaxa.
Waan gartay.
Ragga iska celin lahaa u fasaxa.
Rag iska celin u fasaxa dheh.
Ha.
Dee Soomaalida horta Soomaali qarniyada soo socda hadda waxyaaba badan bay wajihi doonaan, caqabado badan ayay wajihi doonaan.
Aad. Haye.
Caqabada wajahaya waxaa waaye Xasan Sheekh Maxamuud waa nin hadda madaxweynkiisa ilaa 2 sano u hadhay.
Haye.
Etoobiya qorshahay dejisateen waa qorshahan aan kasoo hadalay oo ah gobolka Faafan ilaa gobolka City ilaa Awdal inay isla qabsato, Etoobiyaanadu isla wixii Soomaaliya iska dhex saaraan. Hadda marka ay leeyihiin gobolka Faafan ay ka guuraan ama wayna la aqoonsan, waxay ka dhigan tahay dadka joogana wayna raacayaan.
Way raacayaan, ha, waa run.
Kama dhigna beelaha Soomaalida dhulkaasi degan way deganaanayaan. Laba mid soo galba ku taala, ama Orom noqo oo luqada bedelo, Oromyo ku dhawa sida hal milyan oo Soomaali Oromaa hadda.
Ma jirto. Oo gabadhaada hala guursado, hala fuulo.
Ha, Gabadhaada hala guursado oo Orom noqo ama guur, labada mid baa ku taala.
Guur.
Hawl adag baa halkaasi kasoo socota. Hawshaana waxay u taalaa dadka Soomaalida guud ahaanba. Haddii lacalaba ay dhahda Jigjiga ka go'o xaggan aadana, kuwani ma Soomaaliya la xoojin oo la raacin, mana ogolo Etoobiya in Soomaaliya la raaco.
Lama raacina, maxaa lagala doonay Soomaaliya? Soomaaliya Iyadii baaba filladii baaba dhooqaysana, maxaa laga doonay?
Fahamtay? Ha.
May dowlad gaar umay noqon.
Ma fahantay? Dee hawlo culus baa halkaana ka taagan. Ma fahantay?
Hey.
Oo u baahan in si fiican loo darso ayaa u baahan.
Hey.
Dadka reer waqooyi qudhigooda seeftaa maraysa.
Hey.
Seefta ayaa maraysa.
Hey.
Reer waqooyi laba mid ayaguna noqonayaan: inay Soomaalinimadooda raacaan iyo inay Oromo noqdaan.
Hey.
Wax u dhexeeya ayagana male wax Hargeysa le maamul Somaliland meesha uu ka baxaya ayagana.
Maya. Maya, waxaan leeyahay qolada reer waqooyi annaga hana soo raacin. Annaga maadaama Etoobiya leedahay qoladiinan ay degan maxaan
Xagee ku saa waa in la kala xidhay, xageed kala xuduud ka yeelanaysaan?
Haddii inta kale de.
Intee kale?
Inta kale.
Waa haddii Faafan iyo wax oo dhan la jaro, dhulka iyo Wajaale dhulkaasoo ayaga Etoobiya qaadanayseen.
Maya, haddii intaa kaliya iyagu ma degana de.
Maxay degan deganaan?
Eh.
Waxa kale ee lagu ogolyahay waxa waaye gobolka Doolo. Gobolka Doolo Puntland ku adeyn soo.
Ma aha. Dhulkan aad u aqaana de.
Hay, xaggee deriska noqonayaan?
Somaliland dhul yar ma aha de.
Hay.
Nimankan dhulka ay doonayaan waa Awdal State ilaa iyo xuduudda ee Jabuuti ay dalka Soomaaliya kala wadaagaan.
Hay.
Ilaa maxaan ku dhaha Lughayo iyo Zaylac intaas rabeen ku dhadhacaan.
Waan gartay.
Laakiin wadadan markaad ka baxdo Wajaale ilaa Hargeysa, dee waxaa degan beesha dhexaa degan, waana dhul maxaan ku dhaha halkaa ma soo gaari karaanba.
Wajaale iyo Hargeysa ah.
Waxaa Wajaale iyo Hargeysa markaa u socoto, haddii waa dhul idil weeye, waa wadan idil weeye, ma aha wuxuun ma garanaysaa.
Ay Wajaale way rabaan, tug Wajaale way rabaan.
Haba rabaan haddii doono judugu ha rabaane, laakiin Hargeysa iyo xaggaas baa la isaga xidhbaa ka iyo dowlad deegaanka.
Hawsha adkaanaysaa, hawsha adkaanaysaa, hawshaas way adkaanaysaa. Ma fahantay? Meesha waxyaabo badan baa kasoo saaray.
Maya, qoladan maadaama Soomaaliya ay diideen, war annaga hadda waxaan u malaynayaa xoogow Amxaaradu ay leedahay qoladiina haddaan bad helno waa idin goynaynaa, intiinana inagu soo biira dee.
Horta Etoobiyaanku waxyaalo badan bay wataan. Itoobiyaanku Way khiyaano badan yihiin.
Way khiyaamo badan yihiin.
Hadda waxay barnaamijkan ay u fureen waxaa waaye beesha dhex, maadaama dagaalka iyo khibradana aad u taqaano iyo jabhadeynta ilaa Soomaaliyana ay degan tahay, beesha dhexa loo sheego dagaalka inayna kusoo biirin.
Oo
Reer waqooyina ayagu waa ayaga dee qaadkoodii baa loo daadin, ma hadli karaan.
Hay. Marka qoladan-
Koonfurra hadday beesha dhex ayna garab siinayn, ma soo dhaqaaqayso.
Meelay ka soo galaan ma hayaan.
Marka beesha dhexe waxaa waaye dagaalka ka hadha wayna aqoonsanaynaa.
Waa marka waa Waa been been wey.
Inta kale sugaanaa daaye. Ha.
Haye.
Marka meesha filim baa lasu jilayaa.
Haye.
Filim ayaa lasu jilayaa.
Haye.
Waxyaabo badan baana soo wajahan oo u baahan in si fiican loo darso.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed, war bahasha caaqiladaha loo daaya, aqoonyahanka loo celiyaan leh.
Horta waxaan leeyahay barnaamijka bal commentigiinan horta waa muhiim. Dad badan oo ila fikira in la arkaa laga yaabaa. Markaan leeyahay dowlad deegaan qaybtan ay leeyihiin hadda ha go'do iyo Somaliland qaybaha aan anigu garanayo intaa dhulka wax badan baan maree aan isku darsana, markaan leeyahay qoladaas ii door, ila Soomaali way diideene. Anu waxa le wax badan baan yar xeerinaya. Siba sibay dhaantaa mogta.
Hay.
Sibahe Sibay dhaantaa.
Sibay dhaantaa. Hay.
Marka waxa weeye dadka Soomaalida horta na dhegeysanaya, qolo walba fikirkooda ha ka soo bixeen.
Hay.
Adoon caytamaynin.
Xanaaqna ma jiro.
Ha, adoon caytamaynin.
Ha.
Fikirkayga waxa weeye war dhul Soomaaliyeed taa kama ogolin. Tan hadda fiiri, tusaalaan ku siinayaa. Hadda annaga dowlad deegaan sooma nihin. Meel Etoobiya aan ku saxiixinay inaan ka mid noqono Etoobiyaan tabar umaan la'nahay.
Ma jirto.
Ma ay jirto.
Hay.
Maalinkaan tabar helo waxa weeyaan waan Etoobiya waan la dagaalamaynaa.
Waan aadaynaa un.
Haa.
Hay.
Madax fara badan oo Soomaaliyeedna Maya, way nagu gafeen.
Way nala qabtaan. Hay.
Kuwo fara badan oo taageeray baa jira oo isqarin jiray oo Soomaaliyeed oo maxaan ku dhahay abaal aan u hayno.
Hay. Waan gartay. Hay. Hay.
Laakiin madax fara badan oo Soomaaliyeed baa nagu gafay.
Hay.
Xilligii uu halgan ku socday oo Jijiga tagay oo nacaayay oo halgankanaga wax ka sheegay oo war magara si walba noola dagaalamay.
Hay. Hay.
Anyway, waa ummad Soomaaliyeed oo burburtay bay iska ahayd, oo annagu waxa weeyaan cuqdad annagu cuqdad ma lihin, oo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha annaga waxaan u aragnaa dad ma garanaysa iyaguba iska dhibanaa baan u aragnaa.
Uma qabno. Hay. Hay.
Laakiin barnaamijka ee Ethiopia inay aqoonyahan ku leeyihiin deegaanka Soomaalida aan kala goyno inta aan fasaxno waa dood socota oo meesha laga karkariya siyaasadda Ethiopia taala.
Aan kala goyno. Maya, dagaalkanay ka dhex arkeen.
Soo wax gartay maaha, dagaalkana way ka dhex arkeen.
Inay beeshaas dagaalka beri ka noqoto.
Haa, marka siyaasad noqotayaa, haa, siyaasad noqotayaa iyo inay dhab ka tahayba waa lama garanayo.
Sida Jabuuti beri uga noqotay. Hay. Hay.
Soo wax gartay ma?
Waan gartay.
Laakiin meeshii laga karkarinaya siyaasadda Ethiopia waxay leeyihiin dowlad deegaanka Soomaalida intii aan soo sheegnay adeerow ka go'a.
Hay.
Marka bal fikirkiinana waa muhiim, soo qof walba adoon caytamin fikirkaaga wixii kula quman soo daa. Haddii aad taageersan tahay Somalilanderku
Soomaalida way dhaan markaas waxaa ka dhigan tahay idinka haddii nila gooyey baddi waxba ka difaaci mayno, badda Ethiopia waan rabnaa, waxaas kuley soo qori doonaa.
Ya.
Badda Ethiopia wax laalinaysaa bay soo qori doonaa.
Maya, horta maya, horta baan sheegi, annagu gob baan nahay, halgana waa naqaanaa.
Badda dagaalka ma soo gelaynaa? Hay. Hay. Waan gartay.
Haddii nala gooyo kolley sidoodii dhiibi mayno.
War badda ma kasoo dagaalamayna, ma la isku haystaa?
War may, sidoodii kolley ma dhiibayno.
Hay.
Kolaan hubka maxaan ku dhahay iyo taangiyada aan siino oon diyaaradaha aan soo iibsanaa intaan calamo kale ugu buufino aan
Hay. Hay. War wixii baad qorshaysatay, war barnaamij sii sheer garay.
la dagaalano, kolley sidoodii noqon mayno.
Hay. Waan dhaawaynaa dheh.
Haddii Farol ilaah ku dhashay, Farol wuxuu yidhi maqlis.
Hay. Muxuu yidhi?
Farole hadalkiisa YouTube ku jiraa weli dhagaha jaw isiila Farole.
Hay, muxuu sheegay?
Wuxuu ku leeyahay waagaas iyada ah Soomaaliba ma habo, Soomaalidiibu xataa naga saaray.
Haa, Farole madaxweynihii Puntland.
Farole wuxuu yidhi waa xabashi af Soomaaliga baratay.
May, waan dhegeysta, anaa maqlay taas.
Soomada maqal.
Waan dhegeysta.
Marka si waxa mugtahay hadal erayada noocaas oo kale waa gunnima moogtahay.
Gudnimo waay.
Annaga xataa haddiiba Itoobiyaanka Ilaahay nooga soo qaado na gooyo, gurnimadii Soomaali madaxdeeda nagula dhaqmeen ya kula dhaqmi mayno.
Haa. Ma noqonayno. Hay.
Beri baan qisayar baan kuugu daray waayadii heshiiska intii la kala saxiixday. Bal u fiirso heshiiska la kala saxiixday ee dhaweydeed dee xilli Cabdiile inqilaabkuna intuu meeshu dhacay Abiy uu meesha qabsaday.
Hay. Haa.
Yaa anigoo muddo dheer waddanka ka maqnaa waa dowlad deegaanka Soomaalida magaran, yaan intaan sii maray baan waxaan ka degay Hargeysa ka degay.
Yaad soo. Hay. Hay.
Niman dee waxay ahaayeen loo carbiyey bidhaanta qofka markay arkaanba inay dee ay su'aalo ku weydiiyaan.
Ku yaacaan. Haa, niman Tigray ahayn dee.
Waa saadaan uga degay dee markaan nabad baa dhacday oo dambe kamil dabadeeda kama deedanayaba dee.
Hay.
Iyo waa Cigaal airport wey iyo laba nin oo markii sidaa loo galo meel yar waxaa jira $30 baan u malaynaya in lacag yar lagu bixiyo.
Hay. Waa airportka Hargeysa waay.
Ha, airport Hargeysa $30 baan u malaynaya in lagu bixiyo, mise 30 laana bay ahayd, aduu lacag yar bay ahayd.
Hay.
Markaad meeshaad counterka aad bixinayso dhankaaga bidixi qof walba oo Somalilander uu garanayaaye yaa laba nin oo qaybta ammaanka u xilsaaran baa joogta.
Hay. Hay. Hay.
Labadaa nin marka way ku fiirinayaan socodkaaga iyo dhaqaaqaaga iyo waxaa tahay bay ku fiirinayaan.
Hay.
Markaan lacagtii bixinayay een lacagtii aan sii bixinayay aan sii dhameeyey ayay ii yeedheen.
Ku yeedhan. Hay. Maxaa doonay?
Way ii yeedheen. Maxaad ahayd intaan lagu dhihin horta magacaada lagu dhihi, lahjadaada, luqadaada, waxaadaa la fiirinaya, waxaad ku fiirinaya.
Waxaad ku hadlaysaa been Hay.
Haa, markaasay dhaheen dee magacaa, markaasaa magacayga u sheegay.
Dee nabad ka bilowday.
Maya, magacaygii baan u sheegay.
Hay.
Magacayga marka waxaa ku jira sheekh baa ku jira.
Haa.
Magacayga dukumentiga u qoran sheekh baa ku jira.
Hay.
Marka maadaama u sheegay aan ku dhawaaqaya sheekh baan idhi. Reer waqooyigana maxay dhahaan? Shiiq bay dhahaan, shiiq.
Shiiq bay dhahay.
Shiiq bay dhahaan.
Hay.
Innaguna waxaan dhahnaa sheekh baan dhahnaa, mogta dowlad deegaanka Soomaalida sheekh baan dhahnaa.
Hay. Haa. Hay. Hay.
Markaas wuxuu yidhi ware war waa bahashii waa iyada tay xaggana.
Way socotaa wiil.
Saan ku idhi waraa, saan ku idhi bahashii adeer way af jarantay saaxib, waa iyadoo maliiqane, waa iyadoo maliiqane, laakiin waxa weeye bahasha way soo afjarantaan ku idhi niyo barnaamijkii aad xagga geeyada lahayd adeer waa afjarmaan ku idhi.
Way dhalmanaysaa wiil. Way soo afjarantaa tiri. Barnaamijka ganacsiga waa soo xirmay. Hay.
Haddii saas iday fiiriyaan mid baa yar xanaaqo, maxaa xanaaqi baan ku idhi, adaana weydiiye.
Hay.
Marka orodoo na dhaaf bay dhaheenoo magacaygii intay iga qoran bay dhaheen orodoo iska tag bay dhaheen.
Hay.
Marka waxaan ka wadaa Farooli iyo dadkii mas'uuliyiinta waagaa joogay iyo Cabdiweli Gaasi habkay u dhaqmayeen gurnimay ahayd.
Cabdiweli Gaasi. Gudnimo ahayd. Hay.
Annagu laakiin waxaan leenahay ma faanaye, gob baan wallaahi nahay. Haddii ilaahayba annagu waxna siin lahaa waa meesha ka joogi lahaan ka joogi lahayn bahashan afka guduudulmayba sida mayba ayna ahaateenba, Soomaalina ishaa mayna yeelateen.
Waan gartay. Hay.
Marka barnaamijka waan dheereeyey, raalli ahaada wixii hadalka iga dhibsada. Waana run oo xaqiiqaan annaga ka hadlaynaa.
Hay.
Wixii annaga dhibka faraha badan noo geysay Soomaali ahayn, wax la qaranayana maba ahaba, Soomaali bay ahayn.
Hay.
Marka halkan ku jirnay bahashan afka guduudan aan la dagaalamaynay, dhibka waxaa noo geystay waxay ahayn Soomaali bay ahayn.
Aan gartay. Soomaali ba. Hay.
Bahasha waan ka adkaynba.
Aan gartay.
Marka barnaamijka sheergareeya, saaxiibadina la wadaaga, laakiin mar walbaba waxaan Waxaan garab taagannahay Soomaalinimadan garab taagannahay.
Soomaalinimada. Hay.
Ma ogolin taako ka mida dhulkii Soomaaliyeed ama jamhuuriyaddii Soomaaliya la oran jiray inay ama Oromo qaadato ama Xabashi qaadato ama wixii kala qaadato.
Inay bahasha Oromada qaadato.
Taako 1 inch ma ogolin annaga.
Waan gartay.
1 inch ma ogolin.
Hay.
Annaga Soomaalinimada meel weyn bay nagaga taallaa.
Hay.
Ummadda Soomaaliyeedna wayna ogyihiin.
Waan gartay.
Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guul baan u rajaynaynaa. Annaga waxaaba fiiri hadda Jijiga tusaalaan ku siinaya.
Hay.
Jijiga hadda maalin waxaa lagu qasbay heshiiska taageera.
Hay.
Marka dhalinyarada iyo dadka aad la hadasho maca wasiiradu waxay ku dhihi wana adeer Muuse muxuu naga soo dooray, annagaaba meesha lugaha dhiiqada Annagaaba dhiiqada lugaha kula jirnay.
Cagjar baa u sheegaa la yidhi. Cagjar baa gaadhi ku kaxaynaya mogta.
Bal maxuu naga soo dooray ku dhihiba.
Cagjar baa isugu barnaamijka ugu sheegay, wuxuu go'aan ku gaadhay xataa gaadhiga inuu asaga darawal ka noqdo oon cid dambe oo dhegaysato oo iyaga mogtahay sirdoonka iska badan mogtahay shacabka dhan waa jaajuuse inay gaadhiga la soo gelin, labadoo keliya gaadhi raacay.
Oo waxa hadal wixiiba haa waa run. Warna wuxuu ugu yidhi naga dega.
Way isgarab fadhiya labada bas gaadhigooda, dadka dhan waa laga reebay.
Adeer maxaa naga soo doonta ku yidhi.
Dhegtu dhegtu u saaray.
Haye.
War annaga bahasha ku kharibnayne, adigoo nabad oo barwaaqo xor ah miyaad soo doonatay buu yidhi.
Hee. Haye.
Walla waa nala arkay buu yidhi qaabdarrideeda iyo dhaqan xumadeeda si isugu bedesho haddana bahashu.
Bahasha qaabdarradeeda. Haa. Bahashu laa ilaaha.
Nin adoo hadda aad maanta shir ka soo wada kacdan yaa lagu soo wici, waxaa lagu leeyahay Etoobiyanimada looma bogin, tallaabaa lagaa qaaday baa lagu leeyahay.
Maya, maya, bahashan kuu sheegayaa. Bahasha horta hadda Ilaahay kama dhigay, laakiin qaabkay u dhaqmayaan Soomaalida weliba waqooyiga, qaabkay xud doonayaan.
Wala waqooyi waa la bahdili doonaa.
Maya, qaabkay xud doonayaan.
Kuwana dagaalamaan baa la arko marmar ay xanaaqayaan.
Ha, qaabkay xud doonayaan hadday dayn waayaan. Hadda justin now sooma sheegayno, waxaa ku bilaabanaya sabsabaa.
Hay. Iyo gamagama.
Sabsabaa mataqaana iyo gamgamaa.
Ha. Isfashilidii.
Isfashil baa hadda ku bilaabay.
Hay.
Yaa ku bilaabay?
Isfashil baa ku bilaabanaysa.
Haa.
Hay.
Dadka wax allaale wixii dumar waa la kufsan.
Hay.
Si fiican u dhegeysta. Wax allaale wixii dumar waa la kufsan.
Hay. Waan gartay.
Wax allaale wixii dhalinyaro ana wax la dilo iyo wax la qaxyaa laga dhigay.
Waan gartay.
Soo wax gartay maaha?
Hay.
Marka qoladan hadda midba maalin dhaweyto telefishinka aan u malay Hol Camer TV oo aqoon-yahana iyo Ethiopian Airways waxay soo saartay lacagtay soo saartay isku dhufsaday.
Hay.
30% buu ka jaray. Lacag aad u fara badan oo miisaaniyadda Somaliland markii la ansixiyo kaba badanba oo saddex jeer ku laba jibaarmi yaa soo baxday.
Hay. Kaba badan isoo bax. Isoo baxday. Hay.
Lacagta waa aan calculatorka ma Ethiopia lacag ku siin.
Shilinka ma soo baxay. Shilin maba taqaan lacag soo waa bahasha gacmaha ka go'an tahay. Ethiopia gacan bur ma lagala dhici.
Budh ah.
Gacan ul bur ba wax ma lagaga rujin karaa.
Marka waxaan leeyahay qolada u ololeynaya ayar baash waas arkaysaan.
Bas arkaysaa dhib male. Suga dheh.
Haa.
Markii la Ethiopia inay bisha lacag mayna soo saar 2 bilood lagu gambiyo bishta markuu dhan nama weydiin kartid intaa lagu gududi hadda nama weydiin kartaa lagu dhihi.
Haa. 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 Waa saasba futadaa yaa soodhka laga gelin.
Haa. Markaasaad tallaa yaa ku dhegeysan, marka yaa ku soo raacay Muuse marka xaggee baad guriga soo xiri.
Ma jirta dee. Maya, Kanadu aada dee oo guri ka iibsada.
Hay. Hay, banaag soo sheergareynay.
Daawadeel, barnaamijka sii shargalay, saaxiibadiina la wadaaga. Intaynu dib ugu kulmi doono mid kan mid la mid ah, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.